الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waxaan mar labaad isla maanta gudaheeda aan kusoo laabanay arrin soo korortay oo aan ka dignay maanta gelinkeeda hore, oo ahayd in annaga waxaan ka mid nahay musharaxiintii u tartamaysay inaan buuxiyo guddoomiyaha golaha shacabka. Saakada hore, gelinka hore maanta, waxaan ka dignay inaysan noqon guddiga lasoo saari doono oo doorashada golaha shacabka qaban doono guddi dhinac ka raran, guddi campaigners-ka ah oo u ah mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka. Marka waxaa qasab noqotay inaan mar labaad kusoo noqono. Waxaan rabnaa inaan sheegno arrintan ka digaynay oo ahayd in guddoonka baarlamaanka uu noqdo, u muuqdo guddoon lagu kalsoon yahay dhammaan musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka, inay noqdaan guddiga soo bixi doono guddi ay u saman yihiin, laga dhex arki karo golaha shacabka 275-ta ah. Waxaa noo muuqda waxaa soo baxay guddiga ka kooban sagaalka xubnood oo lagu sheegay inay yihiin guddi doorasho. Guddi doorasho ma ahan, guddi magacaabis guddoonka golaha shacabka waaye, guddi campaigners waaye. Dhammaantood markaa fiirisid waxay campaigner u yihiin oo caddeemo aan u haynaa oo social media aan usoo bandhigi doonaa mar dhow. Waa arkaysaan intooda badan ama kulligooda aan iraahdee waxay campaigner u yihiin musharax ka mid ah musharaxiinta golaha shacabka oo magaciisa la yihahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa ku arkaysaa iyagoo ka ololeynayo goobtooda ama xarumahooda campaignerka, sawirkiisa gadaashiis taagan isagoo lagu muujinayo inuu yahay musharax. Waxaa arkaysaa inay mar walba ay u taagan yihiin ama u ololeynayeen ama xildhibaanada cod ugu raadinayeen. Haddaad aragto baarlamaanka shalab kala furaya kalfadhiga sideedaad, waxaa arkaysaa ay asigoo daba ordayaan oo daba socdaan, garbaa ka socdo dadka xildhibaanada u muujinaya inay taageero u yihiin. Marka annaga ciidamadaasaan haynaa, social mediahana waa ku arki kartaan, waana soo bandhigi doonaa. Marka annaga raali kama nihin, ma ogolin guddigaas. Waxaan u aragnaa guddi dhinac ka raran. Guddigaas waxaan u aragnaa inay yihiin guddi loo xil saaray inay u ololeeyaan ama wuxuu rabo baarlamaankaas doorashadeeda loogu suubiyo musharaxaas hadda magaciisa aan sheegay oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac la yiraahdo. Raali kama nihin. Shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, waxaan u sheegaynaa baarlamaankii aanan ka tirsaneen oo 275-ta ahaa oo doorashadiisa ma dhici doonto bishan gudihiisa inay ka socoto waxyaabo aan ficneen. Baarlamaanka maanta wuxuu u qeybsan yahay laba qeybood: baarlamaanka xorta ah iyo baarlamaanka caadiga ah. Waxaan leenahay baarlamaankan yaa lasii kala jebinin, yaa lasii kala geynin. Annaga waxaan u taagannahay baarlamaanka inaan u odaynayno, oday u noqdo, isku keenno aniga iyo saaxiibaday. Ninka ku guuleysta inuu baarlamaankaas u odaya ku talgalnay. Baarlamaanka yaasan afar loo kala jebinin, yaa lix loo kala jebinin, ilaa sideed yaa la gaarsiinin ayaan leeyahay. Kulamaa usisa baatil fahuwa baatil. Guddigan guddi baatil waaye. Waa arkaysaa ninka ugu horeeya oo loo wado inuu guddoomiye ka noqdo guddigan, Cabdirasaaq la yiraahdo, waa campaignerka labaad. Campaignerka koowaad waa Nuux Habdhooraha aan ka digaynay maanta gelinka hore. Campaignerka labaad oo ugu weyn, ninkan musharaxa ah hadda u socda halkaas inuu u tartamo, waa Cabdirasaaq. Cabdirasaaqna waa arkaysaa, lambar 1 ninka kusoo baxa waaye, ilaa lambar 9-na waa kulli waa isku mid, waxba ma isdhaamaan. Marka guddigaas raalli kama nihiin. Waan u sheegaynaa baarlamaanka Soomaalida, u sheegaynaa shacabka Soomaalida, u sheegaynaa ummadda Soomaalida, u sheegaynaa. Hadhow haddii khilaaf meeshaas ka yimaado, waa hay'addii sharci dejinta isku heesay Soomaaliya oo dhan. Hadhow meesha hadduu khilaaf ka imaado, lagu kala tago oo baarlamaankan sii kala jabo, hadhow annaga yaana la eedin. Hadda aan sheegnay, madaxweynta ama reer Koonfur Galbeed waxay ku mahmaahaan doogaa maridi darbigaawo. Marka waxaan leenahay dadka nala ogaadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno, annaga mar walba waxaan u taagannahay inaan musharax u nahay golaha shacabka. Waxaan rabnaa doorasho hufan, waxaan rabnaa doorasho loo siman yahay. Si aad la socotaan, maanta uguma horeyso baarlamaankan, waa baarlamaankii 11aad. Maanta uguma horeyso baarlamaan guddoomiyaheedii ka tagay shaqada ama laga ceeriyey shaqada oo guddoomiye kale loo dooranayo. Maanta uguma horeynin. Baarlamaanka 11aad waaye. Baarlamaanka 10aadaa soo jiray oo guddoomiye Jawaari ka ahaa guddoomiye. Markuu tagayna guddoomiye Maxamed Mursala aa guddoomiye ka noqday. Baarlamaankan hadda taagan sidaas oo kale markii la dooranayo 2022 guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madow marka guddoomiyena ka naqanay, waxaa jirtay curfi lagu soo xulo guddiga doorashada baarlamaanka. Curfigaas oo ah in qabiil kasta ama Digil Mirifle tusaale ahaan, Hawiye, Dir, Daarood iyo adres, xubno xubno loo qeybiyo, min laba xubnood, min saddex xubnood, si lagu heshiiyo. Mar qabiil walba inuu meel fadhiisto oo baarlamaanka ka mid ah, maalin sessionka baarlamaanka jiro inuu baarlamaanka fadhiisto oo soo saaro xubnihiisa, ka bacdina guddiga joogtada la geeyo, guddiga joogtada ay kusoo saaraan approval. Laakiin maanta waxaan arkaynaa Qof inuu iska soo qortay, maxaa la yidhaahdaa, guddi oo nin dhinac ugu raran, qof lala tashaday ma leh. Baarlamaankaas qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan oo ka wada koobmaa, qabiil lala tashaday ma leh, dad lala tashaday ma leh. Annaga musharaxiinta talana lagama siinin. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambeyn aan kusoo gabagabeeyo guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiye, waxaa tusaale u tahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa tusaale u tahay markaaga ugu horeysa oo tijaabada heerkan doorasho oo sare aa maraysa waaye. Shacabka Soomaaliyeed way ku fiirinayaan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed way ku fiirinayaan, sidaa wax u maamulaysa ku fiirinayaan. Tallaabadan hadda koowaad tallaabo fiican ma ahan, tallaabo qaldanaa qaaday. Guddoomiye Sacdiye, waxaa rabaa inaad ka laabato tallaabadan, aad soo saxdo, aad taariikh ka tagto. Guddoonkan waxaa joogtaa hal bil iyo bar. Waxaan rabnaa inaad soo saarto guddoomiye golo shacabka oo si caafimaad qabta, si cadaalad ah loogu tartamay. Dhib ma lah haddaan aniga wax noqdo iyo haddaan waayo, laakiin waxaan u hadlaynaa waxaa waaye, Sacdiyo, future-kaaga iyo future-ka ummadda Soomaaliyeed iyo future-ka gabdhaha Soomaaliyeed aan u hadlaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas in laga laabto, inaan sax ahayn. Waxaan af cad ku sheegaynaa inaan raalli ka ahayn guddigaas, aanan ogoleen, aynaysan ahayn guddi cadaalad ah, aysan ahayn guddi u dhexeyso baarlamaanka 270 iyo musharaxiinta u dhexeyso ma ahan. Guddi waa nin loo soo qoray oo guddi magacaabis waay, ma ahan guddi doorasho ma ahan. Marka waxaan leenahay inaan ogoleen arrintaas, waan ku celcelinaynaa, waana sheegaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.